Koonfur Galbeed 4 sana hore u joogay, laxjaalo badan iga hays. Waa laga yaabaa in la leeyahay 4ta sano wax ma qaban, qof u dhahay waa la arki karaa, qof waxbaa qabatay dhihi doona waa la arkaa. Laakiin haddii runta la sheego, anigu geed hoosteeda kasoo bilaabay, wax qarsanna ma aha, hal kursiyo caagana ma olin maalinta ayada ah. Si kasta ha noqoto, si kasta ha noqoto, maalinta ayada ah wixii aniga karaankayga oo Ilaahay waafajiyey iyo dadnimadeyda ayaan ka shaqeeyey. Hadda anoo meeshii ka waayo aragsan, meeshii ka odaysan, ka waayo aragnimo badan, haddii la i doorto waxaan aaminsanahay inaan wax badan. Maantana aniga khudbana soo diyaarsan, fursad ba laima Cabdikariim yidhaha maro meli eryahay. Marka saas darteed wixii layga waayo dee waa ma soo diyaar garoobin, daal badanna waa qabaa weliba runtii haddaan idin sheego. Marka saas darteed wixii anigaan ka tegin ha laga raali ahaado. Waxaan rajeynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii dhidibada dowladnimada iyo sharafta iyo horumarka dhigay inuu noqdo ayaan rajeynaa haddii aniga ay doortaan. Haddii nin kale walaal ay doortaanna saas ama aan u rajeynaa inuu noqdo horumar keeno, taariikhdana ay keenaan. Waa baarlamaan inkastoo wax badan la kala tirsanayo ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu hore u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta iyo dimuqraadiyadda curdunka baarlamaanka inuu dhaqaajiyo, taariikhda inay qorto la rabo waayo. Mar hadduu sidaas yahay, waxaan u rajeynaya inuu guuleysto, asiga uu taariikhda ku galo, dalkan horumar gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan sida hadda anaga aan nahay meel fiican waaye. Anigana bilowgaas aan bilownay dimuqraadiyaddan curdunka ah ayaan anaga lafteena taariikhay noo noqonay. Marka baarlamaankan taariikhda waa qori doontaan, waxaan rajeynaya inaad mid fiican qorto. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay, isjiijiid badanaa lasoo maray, gaar ahaan gobolkeena isjiijiid badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan rajeynaynaa wixii ayaga intay noogu ekaadaan, gacmaha inta la isqabsado, waddankan sidii loo nabdeyn lahaa, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii looga shaqeyn lahaa. Ilmaheena waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Taasna haddii annaga aan heshiino, aan wada soconaa heli karnaa. Waa ogtihiin dalka si kasta uu yahay, haddii dadaal la gelinin sida hadda uu yahay waa kasii liidanaada. Marka inaan dadaalkaas wada gelino, gacmaha aan isqabsano, dad meel kastoo aan joogno, reer Koonfur Galbeed haddii waddanka ku nool yihiin, hadday ka maqan yihiin,